Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa Netanyahu oo laga yaabo in xabsiga loo taxaabo haddii uu tago magaalada New York ee dalka Maraykanka. Booqashada la filayo ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tegayo magaalada New York si uu uga qayb galo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa wajahaysa xaalad hubanti la'aan ah. Warbixintu waxay sidoo kale falanqaynaysaa doodaha la xiriira suurtagalnimada tallaabooyin sharci, isbeddelka aragtida qayb ka mid ah Yuhuudda Maraykanka iyo mowqifyada siyaasadeed ee duqa magaalada New York Zohran Mamdani iyo saameynta ay arrimahan ku yeelan karaan xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba macluumaad arrimahaas ku aadan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixintan ay daabacday shabakadda Ra'yi Alyowm ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Maxamed, maxaa ka dambeeya walaaca laga qabo booqashada Netanyahu ee magaalada New York?
Ilo xoogaal oo dhinaca Israa'iila ayaa sheegay in ay cabsi weyn ka qabaan in duqa magaalada New York uu amar ku bixin doono, siina doono booliiska si loo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markii uu tago xarunta Qaramada Midoobay oo uu kaga qaybgalayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay shirka ay qabanayaan ee Septemberta soo socota. Waxaana hoosta laga xariiqay Zohran Mamdani ayaa hore u sheegay in uu xirayo Netanyahu haddii uu New York yimaado. Arrinta go-aanka meelmarintiisana waxa weeye maxkamadda dembiyada ee caalamiga ayaa hore usoo saartay warqad lagu soo xirayo Netanyahu oo lagu eedeynayo in uu geystay dembiye dagaal oo ka dhana Falastiiniyiinta intii uu socday dagaalkii waxashnimada ahaa ee ka dhanka ahaa dadka ku nool marinka Gaza.
Waa gartay. Marka dhinaca kale, maxay muujinayaan ra'yi ururintii ugu dambeysay ee ku saabsan taageerada duqa magaalada New York ee Zohran Mamdani ee Yuhuudda Maraykanka?
Machadka cilmi baarista ee Norris la yiraahdo ayaa ra'yiga uu dadweynaha ka ururiya ayaa lala yaabay oo daabacadiisa mar dhow soo baxday, iyadoo daboolka looga qaaday Mamdani in dadka Yuhuudda ah ee ku nool Maraykanka in uu kaga taageero badan yahay Netanyahu. Wargeyska Maariv la yiraahdo ayaa soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiina oo sheegaya in tirakoobka ay soo saartay hay-addaasi uu yahay mid aad u badan, gaar ahaan marka la fiiriyo Mamdani in loo tixgelinayo in uu yahay nin aad u cambaareeya siyaasadda Israa'iil marka la fiiriyo siyaasadda waddanka Maraykanka. Sida laga soo xiganayo macluumaadka ay hay-addaasi soo saartay, Yuhuudda Maraykanka ku nool bog ay leeyihiin ayaa lagu daabacay cilmi baaristan, 44% Yuhuudda Maraykanka waxa ay si wanaagsan u arkaan aaraahda Mamdani marka la barbar dhigo 39 in ay si guracan u arkaan. Taa haddii la barbar dhigo, Netanyahu ayaa sumcaddiisa Yuhuudda dhexdeeda ay aada hoos ugu dhacday. 32% dadkii ra'yigooda dhiibtay ayaa tilmaamaya in ay u arkaan Netanyahu inuu yahay qof wanaagsan, halka 59%na ay sheegeen inuu yahay qof aad iyo aad u xun. Mamdani sumcaddiisa Yuhuudda Maraykanka marka la fiiriyo ayaa lala yaabay, gaar ahaan ilaa iyo intii uu ka qayb galay doorashadii lagu tartamayay duqa magaalada New York oo uu helay 26% codadkii dadka Yuhuudiga ee maxalliga ah.
Waa gartay. Marka waa maxay mowqifka Zohran Mamdani ee ku aadan Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu?
Mamdani marka uu xafiiska duqa magaalada New York fadhiistay, waxa uu sheegay in uu aad uga soo horjeedo Israa'iil, diidayna inuu aqoonsado dowladda Israa'iil. Wuxuuna sheegay in uunan weligii booqan doonin Israa'iil, islamarkaana wuxuu ballan qaaday in uu xiri doono Netanyahu haddii uu yimaado magaalada New York, maadaama maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay soo saartay warqad lagu soo xirayo. Xaaladda ayaa waxa ay tijaabinaysaa, ama tijaabadan waxaa si rasmiya loo arki doonaa Sebtembarta soo socota, marka Netanyahu la filayo in uu yimaado magaalada New York si uu golaha guud ee Qaramada Midoobey ula hadlo. Intaa waxaa dheer, Mamdani ayaa waxa uu carqaladeeyey magaalada New York ayaa ahayd mid Israa'iil taageerta, waxaana la sameeyey mudaaharaadyo loogu baaqayo in cunuqabatayn lagu soo rogo Israa'iil, ganacsigeedana aanan waxba laga iibsan, isagaana taageerayay.
Waa gartay. Marka isla arrimahaasi, sidee ayay Yuhuudda Maraykanku u arkaan dagaalka Gaza iyo Netanyahu?
Inkastoo 73% dadka aaraahda laga ururiyay ay aaminsan yihiin Israa'iil sidii ay uga jawaabeen weerarkii Oktoobar 7deeda ee ururka Xamaas ay qaadeen in cudurdaar loo yeeli karo, haddana 42% waxa ay taageersanaayeen howlgalka military ee marka Gaza in lasii wado, halka qaar kale ay taageersanayeen xabajoojin in la taageero. Waxa ugu yaabka badan ee soo baxay waxay tahay 30% Yuhuudda Maraykanka inay aaminsan yihiin Israa'iil inay gashay dembiyo dagaal oo xasuuq ka geysata marinka Gaza. Isla mar ahaantaas Netanyahu ayaa la weeraray oo lagu sheegay in uunan taageerin dadka Israa'iiliyiinta, maxaa yeelay waxa uu door bidayaa muwaadiniinta Yuhuudda ah. Dad badan ayaa Israa'iil ku wada nool, laakiin Yuhuudda ayuu door bidaa, Muslimiinta iyo Masiixiyiintan waa uu qoqobaa. Waraysi uu mid ka mid a idaacadaha Maraykanka siiyey Netanyahu ayuu ku sheegay Mamdani inuu iska indhatirayo xaqiiqada Israa'iil inay tahay waddan dimuqraadi ah oo bariga dhexe ka jira, 70%, 20% dadka muwaadiniinta Israa'iil inay muslimiin yihiin, hase ahaatee ay ka shaqeeyaan shaqooyin muhiima oo maxkamadda sare, baarlamaanka in ay ku jiraan, ayna mathalaan qayb ka mid ah mujtamaca Israa'iil.
Waa gartay. Marka isla arrimahaasi, muxuu yahay mowqifka Mamdani ee jiritaanka Israa'iil?
Bishii lasoo dhaafay Mamdani ayaa mar kale ku celiyey inuu taageersan yahay inay Israa'iil dowladda yidhaahda jirto oo ka kooban qaybo kala duwan oo mujtamaceeda ah, laakiin ay lahaadaan xuquuq siman iyadoo aan diin loo fiirin. Wuxuuna sheegay waxa uu aaminsan yahay in waddan walba ee ka doorbida hal diin dadka kale diimahay aaminsan yihiin in uusan la oran karin waa taageerayaa Mamdani, ama Israa'iil ha noqoto ama Sacuudi Arabia ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Sida laga soo xiganayo xarun kale oo ayadana aaraha dadka ururisa ee Pew la yidhaahdo, Yahuudda ayaa waxay tahay 77% mujtamaca Israa'iil sanadka 2020-ka, halka muslimiintu ay yihiin 14%, masiixiyiintu ay yihiin 1.9%. Hase ahaatee Israa'iil in ay door bido in dadkaas kale xuquuqdooda ku xadgudubto.
Waa gartay. Marka maxay warbixinta macadka Freedom House ay ka sheegaysaa xuquuqda dadka laga tira badan yahay ee Israa'iil?
Warbixinta ayaa waxay kashiftay in qoqob lagu hayo iyo midab takoor iyo faquuq ka dhana dadka Carabta iyo dadka laga badan yahay oo ay masiixiyiintu ka mid yihiin Israa'iil ku nool. Sida warbixinta 2025-kii ay soo saartay guriga xurriyadda uu soo saaray ee Israa'iil. Muddo dheer ayaa qoqob lagu hayay dadka Carabta ah iyo midabta koor iyo dadka cirqiyada kale kasoo jeeda iyo diimaha kale. Taana waxay horseeday in nidaamka cadaaladda xataa in uu u xaqliyo dadka Yuhuudda ah, miisaaniyadda dowladaha iyo dowladaha hoosena inta badan in loo xaqliyo dadka Yuhuudda ah xagga waxbarashada iyo xagga dhaqaalaha, fursadaha jira iyo shaqooyinka. Inkastoo qaanuunka uu difaaco dadka laga badan yahay goobahooda muhiimka ah ay ku cibaadaystaan, haddana qoqob xoog leh iyo midabta koor ayaa Israa'iil lagu hayaa, Israa'iil lagu hayaa mujtamacyada kale ee kasoo jeeda diimaha kale. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo badan oo soo noqnoqday oo ah in xadgudub lagu sameeyo lana burburiyo goobaha cibaadada oo ay ka dambeeyaan dad Yuhuud oo xag jira. Mamdani ayaa waxa uu ku dhaleeceeyey Israa'iil tillaabooyinka ay ka wado Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, wuxuuna sheegay intii ololaha doorashada uu ku jiray sanadkii lasoo dhaafay in uu booliiska ku amri doono inay soo xiraan Netanyahu haddii uu magaalada New York yimaado, maadaama maxkamadda dembiyada ee dagaalada ay warqad soo saartay.
Waa gartay Maxamed, warbixinta shabakadda Ra'yul Yowm intaa hadda uga gudubno, sidee ayay suurtagal u tahay in Netanyahu dhab ahaantii loo xiro haddii uu yimaado New York, sida uu sheegay Mamdani?
Sidaad og tahay, maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah muddo dheer ayay baaraysay. Xeraalyaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa baaritaan ku sameeyey weeraradii ka dhanka ah dadka rayidka ah iyo hubkii naxariis darrada ahaa ee Israa'iil ay ku isticmaashay Marinka Gaza. Iyo Israa'iil sidoo kale waxa ay burburisay goobihii ka caaganaa in la weeraro ama military ahaan loo beegsado, oo ay ka mid yihiin isbitaalada, iskuullada, xarumaha hay-adaha samafalka ee caalamiga ah. Intaa waxaa dheer in Israa'iil ay si kasa u beegsan jirtay dadka rayidka ah ee Marinka Gaza ka shaqaynayey, oo ay ka mid ahaayeen suxufiyiintii iyo dhakhaatiirtii. Intaa waxaa dheer in ay burburisay kaabayaal aan loogu talagelin in ciidan ahaan loo beegsado, oo ay ka mid yihiin goobaha kaabayaasha rayidka ah, biyaha iyo goobaha cibaadada, kiniisadaha. Baaritaankaasi markii lasoo saaray ayaa xeraalyaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxa uu gudbiyey warqad uu ama warbixin uu ku faahfaahinayo dembiyada ka dhanka ah Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga, oo lagu faahfaahinayo dembiyada ay galeen inay ahaayeen kuwo ka dhan ah dembiyada dagaalka iyo kuwo ka dhan ah bani aadanimada. Inkastoo dowladda Maraykanku aynan qayb ka ahayn dalalka saxeexay maxkamadda dembiyada caalamiga ah, laakiin Mamdani markii uu ololaha doorashada ku jiray ayuu si buuxda u sheegay in uu u hoggaansamayo qaraarka iyo warqadda warrantiga ama warqadda lagu soo xirayo Netanyahu ee maxkamaddaas soo saartay. Haddii New York uu asaga mas-uul ka yahay, booliiskuna ay hoos yimaadaan, inuu amar ku siin doono inay soo xiraan si loogu gacan geliyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaana ayadana meesha ka maqnayn xarunta Qaramada Midoobay in ay ku taalo magaalada New York, oo ciidanka booliiska wadooyinka iyo ilaaliya in ay qeyb ka yihiin ciidamada amniga gudaha ee hoostaga Mamdani. In amarkiisan uu meelmar noqon doono iyo in kale waktiga ayaan u deynaynaa, laakiin warkii uu sheegay ilaa hadda uu ku taagan yahay. Waxaana muuqata in cabsi weyn iyo walwal weyn ay ilo badan oo Israa'iiliyiina ku hayso haddii uu waddanka tago oo ay booliiska New York ku xiraan. Booliiska New York hadday gacanta kugu dhigaan, waxa weeye maxkamad ayay ku geynayaan. Maxkamaddana haddii ay maxkamadda dembiyada caalamiga la timaado Warqaddii lagu soo xiraya ee rasmiga ahayd. Waad ogtahay, nidaamka cadaaladda ee Maraykanka waa ka madax bannaan yahay siyaasadda. Haddii inta uu boliisku ku dalbado maxkamadda lagu geeyo oo xaakimka maxkamadda fadhiya oo arko maxkamadda dembiyada caalamiga iyo dembiyada ay soo saartay warqadihii loo keeno, waxaa laga yaabaa in uu ayada magaceeda ku wareejiyo, maadaama siyaasiyiinta ay soo faragelin karaynin. Laakiin arrintaasi waxaan u daynaynaa markeeda iyo waktigeeda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Israa'iiliyiinta walwal weyn ayay ku haysaa, sababtoo ah magaalada New York waa magaalo weyn, ninkanna waa nin siyaasi ah oo magaaladu ay soo dooratay. Cid ku faragelin karta maamulkiisana lama arko iyo arrimaha amniga haddii uu la shaqaynayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah, inkastoo dowladda Maraykanka siyaasad ahaan aynay saxiixin. Waan arkaynaa qawaanin ahaan iyo qaanuun ahaan waxa ka dhasha, laakiin waa uu sheegay in uu tallaabo qaadi doono.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhay iyo meesha ay ku kala dambeeyaan. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahiina kala duwan internetkan ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur-aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta ah oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.